Haweenweynaha gobolka Awdal ee saddexda xisbi qaran oo kulan ku qabtay magaalada Boorama ayaa golaha wakiilada Somaliland waxay ka dalbadeen inay meel mariyaan kuraasta kootada haweenka ee madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiiradu ay dhowaanta ansixiyeen, islamarkaasina ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Haweenka gobolada Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey gobolada dalka waxa ay ka wadeen baaqi ku wajahan ansixinta kuraasta gaarka ah ee loo qoondeeyey in haweenka Somaliland ay ku yeeshaan golayaasha sharci dejinta. Gudoomiyaha dalada Nagaad ee gobolka Awdal oo ugu horeyn kulankaasi ay isugu yimaadeen haweenweynaha gobolka Awdal ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen haweenka saddexda xisbi gobolka Awdal.
Inaan ka hadalno kootadii haweenka uu siiyey dastuurka Somaliland. Kootadaa waxaa maanta dhexda u xidhatay haweenka Nagaad ka shaqeeya ee muddada badan u soo halgamayey.
Marya Sheekh Daahir Geelle, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada waxay ku ammaantay ansixinta ay ansixiyeen in haweenka Somaliland ay kuraas gaara ku yeeshaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka hadlaynaa halkan waxa weeyaan maanta dantii guud ee haweenka Somaliland oo dhan, dantii guud baanu ka hadlaynaa, annagoona u eegaynin xisbi maanta oo gobol ahaan, haween ahaan, Somaliland ahaan, annagoo maanta halkan iskugu nimidnay waxaanu rabnaa xaqayaga inaan dhacsanno. Horta golaha wasiirada way mahadsan yihiin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, golaha wasiirada way mahadsan yihiin. Lafdhabarka Somaliland maanta waa haween, kuwa wax doorta waa haween, kuwa wax kursiga fuushiya waa haween.
Sahra Aw Cilmi Maxamuud, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiya, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyaan kuraasta gaarka ee golaha sharci dejinta looga qoondeeyey haweenka Somaliland.
Halkan baaq dheer iyo cod dheer baan uga dirayaa baarlamaanka Somaliland ee fadhiyey muddada badan fadhiyey. Waxaan leenahay walaalahayo, in badan baad soo fadhideen, haweenkuna waxay ka mid yihiin cudidii ugu weyneed ee idin soo saartay ee halkaa maanta 20-ka sano fadhidaan idin keentay ya weeyaan. Dumarka maanta kootada loo ansixiyey kootadiina hortaalla, horena way u hortaallay, haddana waa idin hortaallaa. Walaalayaal, waaba sii socotaane, waxaan idinka codsanaynaa inaad kootadii sida ugu dhaqso badan aad noogu ansixisaan.
Nimco Cismaan Cumar, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa dalada Nagaad waxa ay ku ammaantay dadaalka iyo doorka ay ka qaadatay in haweenka Somaliland ay kuraas gaara yeeshaan.
Intii waxaan aad ugu mahad celinayaa aan u salaamayaa dalada Nagaad oo mar walba iyadu diididiilaha iyo taageeraha dumarka inay hamigooda kor u qaado jecel. In badan ayayna inala soo shaqeeyeen runtii. Insha Allah siday dadaalayaanna mar baynu soo bixi doonaa, kuna waad ku guulaysan doontaan dadaalka. Aad baanad u mahadsantihiin baan idin leeyahay Nagaad.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenka murashaxiinta ee gobolka Awdal, iyaga oo baarlamaanka Somaliland ka dalbaday inay ansixiyaan kuraasta gaarka ee golaha wakiilada Somaliland haatan horyaala.